Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Ciid wanaagsan. Anigu waa Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayga ugu waaweyn: Muqdisho oo maalintii labaad si weyn looga ciidayo, dadweynaha waxay ku guda jiraan jawi la xiriira dalxiis iyo damaashaad ku saabsan Ciidul Adxa. Deegaano ka tirsan Galgaduud iyo Mudugna waxaa laga soo sheegayaa in maanta ay u ahayd maalintii koowaad ee ciidda. Dadka ayaa saakay xaafadahaasi u dareeray salaadii ciidda. Golaha wasiirada ee Galmudug oo maanta degmo ahaan u aqoonsaday Wisil iyo Baxdo kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada, kulankaas oo shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta ka hadlay arrimaha ku saabsan khilaafka gobolka Gedo, waxa uu sheegay in dowladda Xasan Sheekh uu kala hadlay sidii maamulka gobolka Gedo dib loogu celin lahaa gacanta Jubbaland. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkayga ee u diyaar garooba saaxiibayaal.